Anigu dhowr qodob baan isleeyahay hadda ishortaag oo isdul taag. Waxaa ka mid ah inuu horta marka ugu horeysa, marka war helaa tala la helaayo, wasiirkoo kale inuu inoo yimaado. Barashadu waa arrin muhiima weeye, inaan wasiirku inuu inoo yimaado aynu ka wareysanno waxbarashada dhinacyadeeda badan. Arrimaha muhiimkana waxaa ka mid ah, waa run, reer baa waxaa dhacaysa in shan qof, lix qof kaga jirto iskuulka. Ninkii waa dan yar, mid walba arday kasta wax la odhanaya mid wax ka lacag keen, mid secondary ku jira, kii dhexe iyo kii sare. Marka wax weeyaan ismaba bixin karaya biilka waxaa ka badan inta ardada laga doonayo. Marka halkaasoo de eeg may u baahan tahay, waa mashkilad dalka ka jirta. Xagga tayada ama macallimiinta ha noqoto ama manhajka ha noqotee, iyadana waynu ka warla'nahay. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan waxbarashada in tayadeeda la ilaasho, waa arrin muhiima weeye. Tayadana waxa weeyaan dee wasaaraddu baynu ka wareysan lahayn. Barigii hore siminaarada ardada mar macallimiinta kor loogu qaaday waxbarashada aqoontooda waxay noqon jirtay mid socoto oo dee sanad walba la qabto. Haddeer arrintaa waxaan filayaa way iska yar tahayba. Marka iyadana macallimiinta iyo siminaarada loo qaban jiray iyo aqoon kororsigoodii loo qaadan jiray, waxaad moodaa in la isla fadhiistay halkaas oo aanan socon arrintaas iyada. Xagga kale ee transparency-ka, dadka wixii waxbarasho deeq la bixiyo, sidaa xildhibaanku sheegay, dee in ummadda loo soo bandhigo weeya. Waa runtiisa, weligay maan maqal miidiyaha kamaan maqal intaasoo qof baa layna siiyey oo dowladdaas ayna siisay oo waa loo tartamayaa, weligay ma maqal. Marka taasna inay transparency noqoto oo dadku iska wada arko oo lasoo bandhigaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo anigu aan arrinta weydiinta u baahan weeye, bere dhexdaasa waxaa la soo saaray iskuulladu say u kala tayo wanaagsan yihiin. Iskuulkaasaa lambar wanka galay, kaasaa tuuga galay, ardaygaasaa ugu sarreeyey. Arrintaa waxaa loo joojiyey waa garan waaye. Ardada waxay u ahayd motivation bay u ahayd, waa dhiiri gelin jirtay. Iskuullada laftooda waa ku tartami jireen, macallimiintu waa ku tartami jirtay, waa lagu qiimeyn jiray, dadku waa ku qiimeyn jiray, iskuullada waa lagu qiimeyn jiray. Iskuul hebel baa wanka galay, gabadhaasaa wanka gashay, wiilkaasaa wanka galay. Arrintaa waxaa loo joojiyey qolada imtixaanaadka wasaaraddu arrinta ay goldaloolada ay ka arkeen. Anigu wanaag baanu ka arkaynay, ardaygana faa'iido u ahayd, degmadana faa'iido u ahayd, iskuulkana faa'iido u ahayd, maamulaha faa'iido u ahayd, gobolka faa'iido u ahayd. Sababta goldaloolada ay ka arkeen oo u joojiyeen waa fahmi weyn. Iyadana waxaan u baahan nahay in wasaaraddu inaga jaahil tirto. Marka anigu waxaan kusoo koobaya in wasiirkii la arko oo layna ku yeedho. Waana salaam, wasalaamu calaykum.